Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana wafdida wasiirku uu hogaaminayo kaga hortegay magaalada duleedkeeda maayirka degmada Laascaanood, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda howlaha guud.
Dadweynaha reer Laascaanood, cuqaal, culimo, madax, ragarbood, halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale. Wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow dhulkaagii, ku soo dhowow tolkaa, ku soo dhowow dowladnimo iyo xisbiga Kulmiye raggii ka madaxda ahaa ee
Howlaha guud, Doctor Cabdirashiid Xaaji Ducaale, isaga oo dadku aad iyo aad ilaa saakana ay sugayeen.
Waxaana ujeeddada socdaalka wasiirku ku sheegay inuu yahay qorshaha ama town plan samaynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sheegay inuu in muddaana joogi doono xarunta gobolka Sool ee Laascaanood.
Sala Allahu alayhi wasalam. Waxaanu ahayn wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, aniga iyo injineero iyo agaasimaha dhulka iyo guryaha ee wasaaradda howlaha guud. Waxaanu u soconnay un hawl ku saabsan waxyaalaha ka jira gobolka ee howlaha guud ku saabsan iyo magaalada Laascaanood inaannu u samayno master plan ama town plan, inaannu u samayno mashruuc ah. Sidaas baannu halkan u nimi inaannu eegno hantida dawladda, ama dhul ha ahaato ama guryo ha ahaatee, iyagana aanu eegno wixii dhibaato ahee ka jira. Intaasaannu u soconnaa. Soo dhoweynta aad soo dhoweyseenna aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa gobolka iyo Laascaanood nabadgelyo caam ah oo waxyaalaha ka dhacdhacaya in Ilaahay faraj khayr qaba uga furo. Taana Ilaahay baan uga baryayaa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaa socdaalkiisii ugu horreeyey kusoo gaadhay magaalada Laascaanood tan iyo intii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xilkan u igmaday. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee Saab, Laascaanood.